Ruug-cadaaga xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Juventus ee Buffon ayaa loo doortay goolhayihii ugu wanaagsanaa taariikhda kubadda cagta, waxaanu ka guulaystay Schmeichel iyo Iker Casillas. Afti laga qaaday taageerayaasha kubadda cagta ayaa waxa ay ku soo doorteen 50kii goolhaye ee abid ugu wanaagsanaa, waxaana ka mid noqotay gabadh u ciyaarta xulka qaranka Maraykanka oo ciyaartooyo badan oo dunida ka dhigay, dadkuna aqoon fiican u leeyihiin, kala baxday booskii ay kaga jireen adduunka. Buffon oo xilli ciyaareedkii dhowaanta dhammaaday ku qaatay Juventus oo uu ku soo laabtay kadib sanad amaah uu kaga maqnaa ciyaartoyda PSG oo uu kula soo guulaystay hal liig. Waxa uu ka mid yahay goolhayaasha ugu guulaha badan, laakiin waxa uu ilaa hadda raadinayaa Champions League oo aanu ilaa iyo hadda ku guuleysan. Sanadii 2006dii ayuu xulka qaranka Talyaaniga kula guuleystay koobka adduunka, halka Juventus uu la qaatay hal koob oo Serie A ah iyo koobab kale oo maxalliya. Sida taageerayaasha codkoodu ku muujiyeen, halyeeygii Manchester United ee Schmeichel ayaa kaalinta labaad soo galay, halka Iker Casillas oo guulo badan la gaadhay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu saddexaad soo cidhiidhsaday. Goolhayaha kaliya ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee taariikhda kubadda cagta waa halyeeygii Lev Yashin oo ay jamaahiirta codkooda ugu doorteen inuu yahay kan afraad ee ugu wanaagsan dunida. Waxaa si lama filaan ah liiska 50ka ciyaartoy ee taageerayaashu soo xusheen ka mid noqotay gabadha goolka u qabata xulka qaranka Maraykanka ee Hope Solo oo ku guuleysatay laba koob oo Olympic ah iyo koobka adduunka ee haweenka loo qabto. Nuruddin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.